Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweyne meel walbo caalamka sininka daysadoytan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha kiyaala dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka anaga siinsu gudbiyaanaya la deeri. Warbixinta toddobaadkan aysi toos soo sii doonya anagoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Dhammaantiina maysinlana meel walbo caalamka sin markaasay ku sugantan ciid mubaarak. Wararka anaga toddobaadkan siinka targalnay ayaa may ka mid eh.
Gobolada aan tartamooyo ama musharaxan eya gobolka Jubbada Dhexe way. Ma aha Jubbada Hoose, ma aha gobolka aan tartamooyo oo yani maaragtay ini mas'uulan kanagada alfadooy.
Dadka Jubbada Dhexe kasa jeedan ayaa markii inka horeyti iska dayan in ayaga maamul gaar ay andhisadan, kaasoo markaasayto musharaxiin kashalroorayan oo ka mid eh waraysi markaasayto laweeldhadii telefishinka caalamiga SBTV.
Intii herqalaaliyo qaraabada oo raashinkasan dhiibtiin intaas ka qaban nin kastoomna afja usi ka salaam usi kila hadale.
Fitiradii niisi dhiibteen hadda ka kor fadhiina u sudooyna.
Jaaliyadda reer Dhaaytuwaaki iyo reer Aamine oo ku sugan yahan dalka Maraykanka ayaa deersiyen daqarsoon dad markaasayto ku sugan yahan magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya.
Reer Nasiib Buundo mayniinsa dhiibtan dagarsoon, dagarsoonkina sidii isigniinkasa dhiibtan rag iyo bilaan wixii markas tabarhun oo liska qeebii waako gacanta ka haysine min lama lama boqol gacanta ka haysine.
Maxadsantihiin intii oo dagarsoonayso dhiibti.
Hay-adda la dhaho Nasiib Buundo International Foundation ayaa lacaga oo zakaatulfidriga markaasayto nkakadeegtay dadka tawaalaysin ku sugan yahan magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya. Jaaliyadda reer Mansuur oo ku sugan yahan qurbaha caalamka ayaa shaldeersiyan daqarsoon iyo cafuraad oo iska wada jiraan dadka markaasayto shal sugan yahan ka kuma Dhadhaab oo dhan iyo dalkaasayto Soomaaliya. Taga Ifotu oo languuri Dhagaxley ayaa la dejiyey meel fagaaro ah, ayadoona markaasay ka codsadeen muslimiinta caalamka si iyo deg deg markaasaysan kakadeeri lahaayeen. Dalkan Maraykanka mudane Donald Trump iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo kulanku weeldhada magaaladaasi ee Singapore. Faransiiska iyo Talyaaniga oo shaqaaqooyin isdhexgalay markaasayto ayagoona iska haysadeen dhanka tahriibiyaasha oo markaasay soo galootaga een dalkaasayto Talyaaniga. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale Yaasiin ka targalni mayna ka daysa doontana wararkeena caadiyanba. Intaasayto may ku horeysiyaane qadar yaroo adeega bulshada ay. Ma ogto ina ada SBTV meyli adan ka hirnayd in aanu suku guurni oo haddana page kale una furani? Haddaba subscribe ka hirin sidii ada horay sidaadan ka hirnayd, haddana mar lamay kale an ka hirinto lab meelasay subscribe dhahoy.
Bartayna bulshada bedelni. Haddaba sidii ada macluumaadkii iyo warbixinadii iyo riwaayadihii iyo telefishinadii iyo daininka dasidaad sidaan helo, fadlan subscribe suubi ama iskalaytay connection ninka sihir si toddobaad walbadan helo macluumaadka cusub ee unsakadayowna telefishinka caalamiga SBTV.
Haddaba channelka anaga markii oo hawada ka jirna oo kusuganto meelan anaga degina Vermont ninka daysadaas mayway VCAM 15 qeybtana ninka daysadaas maynasa galaane hiraab iyo galab. Qadarkaas adeega bulshada haddii aan heganku gudubno, may gudagalaane barnaamijka SBTV, kaasoo anaga saqaadana barnaamijka SBTV toddobaadkan. Sidin la socotan dhammaantiin meel walbo caalamka muslimiinta ku sugantan, horta ciid mubaarak. Intaasay ka bacdi, sidii markaasayto wararkeena sinka ka sheegni, barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa may ka dhikadaane. Sidii la socotan, dadka kasajeedan qurba joogto andhehe Jubbooyinka, gaar ahaanba Jubbada Dhexe, ayaa iska dayin in ayaga maamul markaasayto weeldhadan, ayagoona markaa ogsanyahan in dowladda Jubbaland meel ku howlgaloyto oo yacni ka fikirin arrintaasayto, balse maylase sheegoya dadka degaan Jubbooyinka kale ayaa ka eedooyan arrintaasayto in ayada ka qaldanta in ayada maamul gaar ay weeldhato. Haddaba dadka barnaamijka SBTV toddobaad walba ka qayb qaada ayaa markaasay ka dhiibadan, ayagoona markaa hor insii raacsiyan Ayadoo walaalosho dhammaan caalamka meel walbo ka shal suganyan oo salaan shal darsadoyan maadaama yowmul ciid laka jara. Intaasoo dhan may ka daysadaasi wararkeena kada dambeeyey, balse intaas may ka horreysiyey wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Mudka.
Mahadsanta Mukhtaar American. Dhammaan maylane kullu caamin wa antum bilkhayr, ciid mubaarak iyo lana dhammaan daawadayaashii taageerayaasha SBTV. Wararkayna caalamka toddobaadkan ay tawna ka talagalnaya may ka mid ah Madaxweyne Trump iyo ka dhawaaqi shacabka reer Maraykan inayo ku hunduro doonyan wana kasakaha doonyan nabadgelyo ka ballaaranta tii horay. Arrintaas iyo ka dambeeytii kadib markii uu kulan USA ilaweeldhadii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Shirkaas ay iyo ka dhihi wadanka Singapore, inkastoo shirkaas lasaqabanqaabii ahay waqti dheer, balse hadda xaadirkanaytay iyan suurtagali labada hogaamiyina ku kulaman wadankaasaytay Singapore. Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya iyo dhanka saxaafadda hadallo kulkulul iska weeraran ahay iyo hanjabaada oo eed eed cirka iska sii shareertay, balse hadda xaadirkan kulankan iyo ka dhika mid labada dal iyo iska affahaman sidii iyo kuwada noolaad fadan nabadgeliy. Trump iyo sheegay hadda xaadirkanaytay ina xakamaysan yahay hubka nuclearka ee Waqooyiga Kuuriya, taasoo iyo ka labada hogaamiyiisa sheegan ina ballanqaadyo iyo shaldhaafsadan oo wana ka shalhashiyan sidii lan xakamay fadii hubka nuclearka ee wadankaasaytay Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya iyo dhansho may codsadeen iyakuna ina la qaado dhammaan xayiraadaha fuula ee dalkaasaytay Waqooyiga Kuuriya. Shirkanaytay iyo eedeedsan dhawaay dowladdaasaytay ee Ruushka iyo China, hase ahaatee dowladda Jaban iyo Koonfurta Kuuriya iyo walaac xoog leh ka muujiyeen kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uusa ka dhawaaqay in la roojiyey dhowlatuskii militariga ahaa ee mar dhow oo un qorshaysanay inayo kusuubiyan koonfurta wadankaasaytay Kuuriya. Dhowlatuskaasaytay ee militariga iyo in badanba suubi jiraayeen Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya, taasoo ka codsatay ahay Waqooyiga Kuuriya in dhowlatuskaasaytay la roojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Mr Pompeo iyo sheegay in dhowlatus military la xakamay doonyo wana la rooji doonyo ilaa iyo ka dhammaado wadahadalka hadda xaadirkanaytay in dareera dowladda Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaan aragoyta dhowlatus kasto ee laku suubiyo wadanka darisho ee Koonfurta Kuuriya in daandaansi dhab ah oo lidna ka ay jiritaanka ee wadankaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya. Madaxweyne Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr Pompeo iyo lamadiyo sheegan ina wadahadalkanaytay diyaarlanka ahayna wal alwali oo caqabad kasheeno in liska ilaaliyo oo la roojiyo hadda xaadirkanaytay ilaa iyo heshiis dhab ah iyo xiriir dhab ah iyo kaweeldhadaayan Washington iyo Pyongyang. Washington ayaa sheegtay xayiraada ina saaranaad doonto Waqooyiga Kuuriya ilaa iyo xiriirka labada dal oo ka adkaada oo wana laka dhabeeyo wana laka xaqiijiyo, caddeemo fara badanna laka helo xakameynta iyo roojinta barnaamijka nuclearka ee wadankaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya. Talyaaniga iyo kaxanaaqi hadalka sabahi madaxweynaha Faransiiska, taasoo sababtii ahay kadib markii Talyaaniga uusu dib un celiyey ama iskaleeta usu diidi in la badbaadiyo dad tahriibayaal ahay oo kasahiridan jasiiradda ka tirsanta wadankaasaytay ee Talyaaniga. Faransiiska iyo arrintaasaytay ka tilmaamay mid xaasidnimo ah oo kheyran mas'uul ah, taas iyo Talyaaniga ka xanaajidi mayna un weerdhadeena safiirka fadhiyay Talyaaniga ee wadankaasaytay ee Faransiiska, mayna ka codsadeena dowladda Faransiiska inay raaligelinka bixido hadalladaas qalafsan ee sakaweeri dowladdaasaytay ee Faransiiska. Talyaaniga ayaa sheegay in usu martigeliy dad badan oo tahriibayaal ah oo in ka badan inta iyo martigeliyoon wadamadaasaytay ee Midowga Yurub. Arrintaanaytay iyo khilaaf xoog leh hadda xaadirkaanaytay in agta inasa dhexgali guud ahaanba gudaha ee wadamadaas ka tirsan yan ee midoogaasaytay ee Yurub. World Cupka ee kubadda cagta ama baloonta lugta iyo hadda xaadirkaanaytay ka bilaabatay toddobaadkan gudaasho ee dalkaasaytay Ruushka. 32 wadan iyo ka qayb qaadada doonta ciyaaraha hadda xaadirkaanaytay ku furman ee wadankaasaytay ee Ruushka. Markii ku horreeyay hadda xaadirkan laga qabado ciyaaraha lugta ee World Cupka lanqasaw ee wadankaasaytay Ruushka, taasoo hadda xaadirkanaytay dowladda Ruushka diyaar garowti oo qarash badan oo malaayiin dollar diirawna ka bixidi sidii iyo martigeli fadi World Cupka iyo martida sharafta leh aan kashalkooyan ee dunida caalamka. Garoonkanaytay iyo lase sheegay in oo eeda eed an ballaaran oo deeqa doonya intaas kun oo ruux oo sandaabashtaga doonyan oo shaltaagaroyan wadamada iyo kashalkooyan. Ammaanka dalka Ruushka iyo eeda eed lan adkeey sidii lan xakameeyo wal qalalaase ah inausan ka dhiin inta dareerta.
World Cupka ee baloonta lugta ee ka dhihi doonya guud ahaan ee dalkaasaytay ee Ruushka. Isla wadanka Ruushka iyo ka jirna, guddiga ee World Cupka ee lankasaw FIFA iyo go'aamo ka deeran ama ku dooradan ina ee World Cupka martigeli doonyan wadamadanaytay Maraykanka, Mexico iyo Canada. Arrintanaytay iyo shaacbaxdii kadib markii baarlamaanka ee World Cupka ee guddiga FIFA lankasaw iyo doorasho ka deeran, doorashadaasaytayna andhexeeyaytay ee Waqooyiga America iyo Morocco. Morocco iyo doorashadaasaytay lanka guulaysadii ayna guulaysaday Maraykanka, Mexico iyo Canada. Saddexdan dal iyo martigeli doonyo World Cupka 2026-ka. Morocco iyo an hambalyayti guushii iyo lanka guulaysadii guddigii ee dooradii ina martigeliyan saddexdan dal oo shalceeya Maraykanka, Mexico iyo Canada. Waa markii unku horeeytii cod baarlamaani ah laka dhex qaado guddiga World Cupka ee lankasow FIFA, oo codkaasina aya mid doorasho ah oo lakashal dooradaw ciddii martigeli karaadase hadda kadib ciyaaraha adduunka ee World Cupka ee ka dhihi doonyan ee dunida caalamka. Doorashadanitay iyo nagadaasi midii unku horeeytay ee hadda xaadarkanitay ku guulaysadaayan ee saddexdan wadan oo shalceeyan Maraykanka, Mexico iyo Canada. Dowladda banaanka roogta isbahaysiga Sacuudi Carabiya iyo dagaalo xoog leh ka qaadan magaalada tekada ee Xudeyda ee dalkaasaytay Yemen. Dagaaladaasaytay iyo ilaa hadda lase sheegayna ka dhimatay in ka badan 30 ruux, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Qaramada Midoobay iyo ka digoyta dagaaladaasaytay ee hadda xaadirkan hogaamiyoy Sacuudiga ina oo xaalad bini'aadanimo ka dhali karaadaw magaaladaasaytay ee Xudeyda. Xudeyda iyo adda magaalada istaraatiiji ah oo tekada ankuwiinga dalka Yemen ka yaala, taasoo Qaramada Midoobay hadda sheegtay haddii tekadaasaytay la weeraro ina caqabad kashalkuwaas oo wana xaalad bini'aadanimo ka dhalad karaadasa dagaalada cusub ee hadda xaadirkan ka bilaawday dalkaasaytay Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga iyo sheegay in howlgalkanaytay iyo ilidalnayan sidii yoonka qabsadan magaaladaasaytay Xudeyda kooxda mucaaradka Xuutiyiinta ee haysadan in badan ee dalkaasaytay ee Yemen. Isbahaysiga ee Michael sheegay ina mucaaradka Xuutiyiinta iyo ku guulaysada waayeen waana ka madax adeegan inayo iskiiga baahan magaaladaasaytay Xudeyda oo wana dhammaatay xilligii iyo onqabadan, taasoo hadda xaadirkanaytay sheegan inayo ka qasbanya inay xoog kala wareegaan Sacuudiga iyo dowladda dubad jooga iyagoo isgarabsadooyan inay weerar cirka iyo dhulkaba iyo onka qaadan mucaaradka Xuutiyiinta ee garabka helaan dalkaasaytay ee Iiraan. Hase ahaatee mucaaradka iyo may kaloo ka hanjaba inayo difaacada doonyan magaaladaasaytay istiraatiijiga ah ee Xudeyda. Magaaladaanaytay iyo laka cabsi qabo ina dad badan caqabadka nagato noloshadiyo, taasoo hadda lasa sheegay ina ku noolyan in ka badan nus milyan agagaaraha iyo gudaha magaaladan Xudeyda. Qabaa'ilo ka tirsan yan Oromada iyo Soomaalida iyo ka dagaalamen dalkaasaytay Etoobiya mayna iska dileena 30 ruux. Sababaha ee weerarkanaytay ee labadan qowmiyadood iska shalqaadan iyo lasa sheegay ina ka bilaabatay daaqsin dhanka dhulka ah ma marka unku horeeytay ee Oromada iyo Soomaalida degaan dalka Etoobiya weerar noocan oo kale iska qaadayan, balse hab iyo jeerba may salka kahaaye weeraradanaytay sanaqnaqadii dhanka dhulka iyo daaqsimada. Ilaa haddana mala sheegi karo wixii hal nagad karaadaw labadan qowmiyadood ee isla degan yan ee dalkaasaytay ee Etoobiya. Inkastoo ra-iisul wasaaraha cusub ee Master Abi uusa ballan qaadi inuusa heshiisi doonyo Soomaalida iyo Oromada in badan ka dagaalamada iyo dhammaan guud ahaanba dhulka isla degaan Oromada iyo Soomaalida inaa nabadgelyo isu kasadabaala doonyo, balse dagaalkanaytay iyo aya mid kadis ah hadda xaadirkanaytay ka dhex bilaawadi Oromada iyo Soomaalida degaan dalkaasaytay Etoobiya. Farxadda iidda iyo in badan dunida caalamka laka qabadii ee maalintanaytay ee Jumcada ah, farxadda iidda iyo guud ahaan muslimiinta si wada jir ah maalintanaytay ee lankiciidi iyo dunida caalamka, farxaddanaytay iidda iyo reenreentiyo iyo salaamo dadweynaha hawada nishalmarsiyan. Mayna xusid madantee sanadkanaytay in fariin iyo salaan iyo reenreen iyo farxad hawada sanmariyan hogaamiyaasha dunida caalamka qaarsho oo kana mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasaytay ee UK ama Ingiriiska oo hambalyo cirka sanmaridi ama hawada sanmaridi dhammaan dadweynaha muslimiinta ee dunida caalamka kashal noolyan iyo gaar ahaanba muslimiinta ku noolyan wadankaasaytay Britain. Wararkaana caalamka toddobaadkan eetawna siinka talagalnana intaasi ka agi. Aniga wariya Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay, kaas may ka mid ahaay wariya Mudka oo ninsa afjaraaya wararka caalamka. Intaasna maynin kula socdatana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexsinka koo ee dalka Maraykanka. Haddana may gudgalaane wararkeena markaasayto kaheloyna Kismaayo. Jaaliyadda reer Aaminay iyo reer Dhayton waa kuwa ku sugan yahan dalka Maraykanka ayaa markii inku horeyta kakafidiyeen dad markaasayto danyar oo ku nool magaaladaasi Kismaayo, ayadoona deersiyeen zakaatulfidriga.
Bal warkaanay waa ku aynin eege wariya Yuusuf Daabyambe.
Qurba joogta reer Qalaaliyow iyo kuwa reer Dhaaytuwaaka oo ku sugan gudaha waddanka Maraykanka iyo daqarsoon soo deersiyan qorax joogta reer Qalaaliyow iyo kuwa reer Dhaaytuwaaka kuwaas oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Daqarsoonkan iyo iskiinka jiraay bur iyo saliid, kaas oo waxyaabo badan isticmaalaan dadka markaasi lasoo deersiyey. Qaar ka mid ah dadkii markaasi lasoo deersiyey daqarsoonkii iyo goobta ku waramen iyagoo aad iyo aad anka mahadceliyan dhammaan ciddii markaasi soo deersisay daqarsoonka. Qaarjo ayaa may sheegana in araga jirnaba wal markaasi kukooyo waddanka Maraykanka, balse eta markii horeeyeyti oo iyo markaasi gacantiyo Ilaahay soo geliyo dadyo wal iyo kukooy.
Salaamanta nooraasna uri adduuna sii waa lay dhahe maana dhowr badan ana wal dhiibteen inin sheegi man hani deerna geeg ilaaya gacanta hani geli. Maasha Allah, salaamantan kule tankubiina Ilaahay sugan isaga siin sugan.
Dhiibtan abda abusan dhiibtan aragnay galabtan aa qaadanay 114 salaamantan reer Maraykan.
Maxamed Ali Waladi, anagoo ah Cabdulaahi Cabdi Aadan oo ka mid ah maana gruupka Qalaaliyow, wixii isan oo maana afur ahad hanin dhiibteen gacanta ka haysana galabnimadan iyo qaadadoyna dagarsoon isan hanin dhiibteen.
Afur mee dhamaadi basoon.
Adum oraafta yaqa ya rasuulullah yaqina afur iyo horeyta walaa iska mid waaye. 114 salaame Maxamed Ali Waladi, anagoo ah Cabdulaahi Cabdi Aadan Cabdulaahi Ziire, intii heer Qalaaliyo qaraabada oo raashinkasan dhiibtiin intaas ka qaban nin kastoomna afde usi ka salaame usi kila hadale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Adeerkay mad aliyo walado, anagoo ee Jamiila Eedan Awayle Naana Jumcaale Geedi, 114 quraanka adada siin salaangni fitiradii niisi dhiibteen hadda ka kor fadhiina u sudooyni faay mad ebdiyo boorjije haaw mad ebdinaani hasan mad ebdinaani 114 quraanka adadis kolay nan siinka deegow male masala ma hebelow hebelow ma dhaha kar kolay dhammaantan siin salaangni anigoo eh ayji Eedan Awayle Naane Jumcaale Geedi oo ku nool yahay Axmed bin Hambal.
Ugu dambeyntii ay goobta ku waramay Cabdi Abu oo ahay wakiilka lanso wakiiladii ina uusu deeqdan soo deersiyo dadka markaasi kusoo shaljeedan deegaanada Qalaaliyo iyo reer Dhaytuwaaka, kuwaas oo guud ahaan baliska dhahaw reer Awnasiib.
Hanin dhiibti waa ko meena si nidaam iyo wanaag leh aan wada qaybsani walaalaha reer Aw Nasiib dhammaantina sin mahad nagaano anagoo ano Qalaaliyow Dhaytuwaaka sakajeedna dhammaantiin sin salaangnay sin mahad nagaana meeshii lah ka biina ka badanga Ilaahay hegshan kara jeen ano ayo Cabdi Abu Maxamed Alkuus magaala xeebada Kismaayo ka hadalo dhammaantina may sin lee khayr san rajeeya.
Wariye Yuusuf Daabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Waayahay Daabyamba, aad aan kaga mahadsante. Dhanka kalena hay-adda Nasiib Bundo International Foundation ayaa zakaatulfidri markaasayto dadka danyar oo ku nool magaaladaasayto Kismaayo unka ka deegtay zakaatulfidriga. Haddaba marlamay waa ko warkan aynin haye Yuusuf Daabyamba ninka soo warmaw Kismaayo.
Waxaa lacaga sakaatulfidri ah lasoo deersiyey waalidiin waayeel ah iyo kuwa markaasi haayan ilma awoomiin ah. Lacagowan iyo lankaso talagali 30 qoys oo waalidiin waayeel ah iyo kuwa markaasi haayan ilmaha awoomiinta ah, ayna kusoo talagalay hay-adda caalamiga ee Nasiib Buundo ama Nasiib Bundo International Foundation. Hay-addan iyo mar walbaba garab istaaginta sidii markaasi caawin lahayd dadka danyarta ah, iyadoo markaasi si toos ahna ku howlgalaasa deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Hay-addan iyo xafiis rasmi ah kalata gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana mahadcelin ballaaran kusoo jeediyey goobta dadkii markaasi lasoo deersiyey lacagta.
Reer Nasiib Buundo mayniinsa dhiibtan dagarsoonkina sidii isingniinkasa dhiibtan rag iyo bilaan wixii markas tabarhun oo liska qeebii waako gacanta ka haysine min lama lama boqol gacanta ka haysine nisiidan kan kuwiigna Ilaahay haddana Allaha niinsa helo kulligaynaba iska halle ena lisdo'aaye isagna gacantin Allahasa geliyo ununa wal siinka aagno mahadsintan mahad elinga siinsanagni guul Allaha siinsiyo.
Warahmatullaahi barakaatu.
Maxadsantihiin intii oo dagarsoon niinso dhiibti isma eh.
International Foundation.
Foundation. Aha.
Yalla deeq lacageedna siidi.
Sax.
Ka mahadsantin.
Waxaana sidoo kale ku waramay goobta madaxda hay'addan ruugan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo kale ahaayeen Mudane Cabdi Cabdulaahi Cabdi iyo Mudane Cabdiqaadir Cali Cabdi. Mayna sheeganaa.
Liif Cabdulaahi Cabdi oo ay xilka hay hay'adda Nasiib Buundo International Foundation Program Assistance. Kuley aad iyo aad aan mahadsantan wixii soo dhiibteen hay'adda Nasiib Buundo. Aad iyo aada dadka min 10 10 dollar aad deersini. May kaloo salaame dhammaan bahda SBTV, aad iyo aad an salaame iyo dhammaan beesha Jareerweyne meel alaal meeshi iyo rogan inta muslimiin ee dhan. Marka insha Allahu tacaala dadka dhammaan Soomaalida ma inka digay inaa hay'adda Nasiib Buundo soo garab istaagaan, maxaa yeelay hay'adda Nasiib Buundo International Foundation ma aha, waa hay'ad horta wax khawiil an shaqeeyoytana ma aha, hay'ad waaye oo international ah oo caalamka dhan an shaqeeyoyto. Wixiiba dhibaataysan, wixiiba dhib haaye, maanta hay'adda Nasiib Buundo International Foundation on gurmadaasa ma ahan sida qabiil, sida tol, sida tuulo ma aha. Inta oo rafaad caalamka ka jira, caalamka oo dhan meesha rafaad ka jira, hay'adda Nasiib Buundo on gurmadaase wax qabiilka shaqeeyoyta ma ahan. Insha Allahu tacaala Soomaali dhammaanna meesha iyo ruga ma inka baaqee inaa hay'adda Nasiib Buundo isgarab istaagan insha Allahu tacaala. Khayr badan asin rajeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aan salaamay guddiga Nasiib Buundo International Foundation ISC Incorporated. Alxamdulilah, maanta iyo deeq lacageed siinay dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo oo xilligaas tabarucaadkiisa ka qaybgalay NGO Nasiib Buundo International Foundation. Alxamdulilah, maasha Allah, si wanaagsan oo sharaf leh ayaa ka dhiibni. Haddii ilaga insha Allah midkan kuweyn kule kala duwan inaan xilligaas diino insha Allah billahi kariim. Waana masintan masin leeg deesho mara insha Allah. NGO ma rabna inaa kor aan qaadano haddii lan insha Allahu taala. Kan ka badan ma rabna inaan dhiibno haddii la gaarsiiyo. Dhammaantiin isin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meemarkin ku horreeyay ee taageero ballaaran u soo fidiyaasa hay'adda Nasiib Buundo International Foundation shacab markaasi ka dhibaataysan gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo si weyn lanka baradii sidii markaasi caawi lahayd dadka danyarta ah, iyo haddana may isku soo ilqaantay inay ka dhiibto daqarsoonka. Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalkan Mareykanka markii ayaga ku kulmeen magaaladaasayto Singapore ayaa dadka securityka Mareykanka maleeyan in asaga Kim Jong Un caafimaad daro markaasayto sidaristi, ayagoo arrintaasayto nka kashakiyan ayaa arrintan la kashaaciyey bulshada warbaahinta. Warkan faahfaahintis ee aynin haaye wariye Macaani.
Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Singapore, halka oo ay ku wada kulmayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Safarka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong ayaa waxa uu soo jiitay indhaha saxaafadda gobolka iyo midda caalamka, iyadoo ay aad u yareed in la helo xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Kim Jong oo inta badan ku tagi jiray dalka Shiinaha. Haddaba Singapore oo ah dal ka duwan Shiinaha xagga dimuqraadiyadda iyo xorriyadda saxaafadda ayaa waxaa suurtagal noqotay in xog kala duwan laga helo safaaradda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo sida uu ku soo gaaray dalka Singapore. Kim Jong ayaa soo raacay caasimadiisa Pyongyang diyaarad rakaaba oo laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana marqura wada kacay saddex diyaaradood oo isku mid ah si aan loo garan midka uu saaran yahay Kim Jong. Dhanka hawada sare waxaa galbinaya diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo xulafo dhow ay yihiin Kim Jong. Kim Jong ayaa sidoo kale kula yimid gaarigiisa aan xabadda karaynin. Sidoo kale arrinta layaab ka dhalisay ee ah suuli u gaar ah oo macmal ah si uu ugu guto xaajo inta uu dalka Singapore ku sugan yahay. Haddaba maxay tahay madaxweynahan Master Kim inuu suuli ugaar uu kala yimaado dalka Shiinaha, isagoona marti ku ah mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan caalamka? Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa aad iyo aad uga cabsi qaba hay'adaha kala duwan ee sirdoonka Mareykanka ee ku dhex milan wafdiga ilaalada madaxweynaha Trump, oo ujeedkoodu uu yahay keliya inay isha ku hayaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Khubaradaha sirdoonka ayaa aaminsan in sirdoon ahaan lagu faa'iidaysan karo xaajo uu gutay Kim Jong.
Ayadoona saxarada iyo kaadida lagu ogaan karo cudurrada uu qabo hogaamiyahan iyo guud ahaan xaaladihiisa caafimaad iyo weliba daawooyinka uu qaata. Kim Jong iyo xubnaha sirdoonkiisa oo arrintaani ka feejigsan ayaa go'aansaday in ay suuli macmila u qaataan dalka Singapore, arrintaa oo dhalisay isweydiin fara badan. Waxaana xusid mudan in arrintan aysan ahayn mid markii ugu horeysay ee hogaamiyo dal uu sameeyo. Sidoo kale sirdoonka Maraykanka ayaa ku guuleystay 2006dii in ay u diyaariyaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W. Bush suuli macmal ah xili uu booqasho ku joogay dalka Australia, isagoo ka baqanayo in kooxaha sirdoonka Ruushka ay ka aruuriyaan macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xaaladiisa.
Waay macaani aadanka ka mahadsantee. Dhanka Dhadhaab haddii anaga sun gudugalnona, marka may ka heloyne dadka danyar oo ku nooleen xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaanba Ifo 2, ayaa languuriyey Dhagaxley, ayadoona markaasayto ka eedeen in markaa sawajahadii dhaqaala dar iyo nolol humo, marka ayagoo baaq sandarsadeen dadka caalamka meel walbo ku noolyan. Haddaba warbaahintan aynin fiiriye waa ko wariye Mukhtaar Kamboos oo ninka soo warmaw Dhagaxley.
Xerada qaxootiga Ifo iyo booqasha kaseedi anoo kormeeray dadka ka guuren xerada Ifo 2, taasoo liinguurihii xerada Dhagaxley. Xerooyinka kala duwan oo la shaaldejiyay dadkaas iyo ini iyo dhibaatooyin cabasho badan ka qaban, iyadoo aan lahayn masaajid iyo ka cibaadaysadaan iyo baaq iyo cabasho andirena ini iyo sakaalmeyan dadka qurba joogta ka caawiya masaajidkaasi inka dhisi lahayn masaajidkaasoo laha kudumiya xerada Ifo 2, iyadoo welina aan ka helna wax kaalmo ah sidii laka dhis lahaay.
وأن مساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا، قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا، قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. Meeshii haddii masaajid anka haayayno horta dhib yeelaya dhaloogii tacliintii anoo dheeratina soo mayna nijeenay meel oo faqad oo banaanka ee iskoolkii deeroyo bashid way dhaloogii meeshii banaanka noo jira dugsi ma haysano. Masaajidkii qaabkan ay hadda oodayna sudunsani inta lisheeni oo jeebka kasheen eh wal unu ka dhiiban Ilaahay abuuri ma jiro. Dhaloogii wal baabuurka saarana ma jiro, lugaa lagu soo shabiyi alaabada berjiye madayo ku soo qaadadeen. Dhibkaasaa meesha yaala, dhibkii inii oo gargaar ahaan oo maalinka dhiisobadi islaamka meesha noo jiro, banaanka noo jiro oo noo taaqroog inii wal ninka qabado iyo rabna. Marka qiyaama adduunya iyo aakhare anfice kii oo walaal kor jiro iyo kii inta roogba anfice. Masaajidka Baytullaahi markii la dhaho sadaqatu jaariya way, sadaqadaasi oo ninka baxsado on roog kii oo maalinkan koo joogka ayna on roog sadaqadaas inaynan kaalmayo rabna.
May dhibshani haaye number one masaajidka, masaajid la'aan ahena masaajidkii unu tukudayni Ifo 2 kan intiyaal san aragaasan way intaasa dhikni wal una ka dhisaana mahayno, hal shilinga mahayno, unuba afurkayno abliska hayste bar may fadaane intii tabar maqabno. Ilaahay tabar hanisiyo masaajidkaas ninka sacaabiyo si masaajidkaas oo maaragtay ninka isfadi oo saasa aan baahanayni. Anag sii lahdaa waxaa waaye ninkii masaajidka gacanta ka haya aya. Marka masaajidkan fadayni inaga garabna ninka siyo sinu ka dhisfadni masaajidkan oo muslimiinta saasaa ku codsadaane, walaalahayna banaanka jiraan saasaa ku codsadaan.
Dhinaca kale, mas'uulkii hore ee xerada Kambicoos oo ka socda xerada Xagadheere, Axmed Muuse, ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaabaha ini mar kastaba muhiim eta goob kasta la dego in meel la ka cibaadaysado la horumariyo.
May kala sheegana nimankan walaalahayna ee marka meeli ada degto mar walba in masaajid laka dhiso iyo dugsi wal meeliyaal way. Sidii hadda siin sheegi wal barashada bakamatataba dugsi haddii meelanka yaalayn ama masaajid tagay hadda oodantii masaajidka way jiingadan haragoytan dhinac dhana ku bololi alwahdii isdhinti waa kan masaajidka lasoo dumiye. Meele masaajid la'aana ka yaala meel naftirshe haddii rabbiga lunku tuugayna aada dhib in la tara rabbi tuug in laka helo. Marka dugsi naftirshe in laka dhejiyo la rabo, dugsigii masaajidka in laska dhejiyo ilmihii sidii walbarasha ka helaan, sababta dugsigii kala ka dheeriya 5 kilomitr iyo aan jirta, ilmihiina baawur ma haysadan, dad hadda soo guurina kasaasan. Idinku hadda meela degantan ay marka taasay ku codsadeen odayaasha oona intay degan oo wadamada kale oo wadamada shisheeynin jiraan walaalahayna ama waalidkayna ama wiilkayna ayaan masaajidkan dayacsanya. Intii ruux bini'aadan wal suubiyo masaajid walanka fala badan male. Marka guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saan un dunsunya, bal gurigan Ilaahay bal hal so dhiso, hal iska dayo sidii oo san yani lanka dhisa faday nimankan walaalahayn oo rabbi tuuka galan. Meel masaajid inka yaalayna meel dugsi inka yaalay naftirshe ammaanshe hataa sax ma aha.
Yani razaqtiyana fas ma aha, wax walba la sheego fas ma. Marka ilmihii may wallanka qabsadoo la raba dugsigii masaajidka oo Ilaahay lanka baryo. Marka nimankan walaalahayna ma inka baryaana in masaajidkan si degdegsiina ahaan in dhisan iyaa ku codsade. Codsa way, laakin in Ilaahayna haddii oo karaalnagado in iyona dedejiyan oo codsagaasay ninka tixgeliyan oo nimankan hadda ku soo guuran Ifo 2 oo hadda la sheeni Buulo Qasab meel dhahaya. Buulo Qasabti in lanka dhiso masaajid iyo dugsi, maadaama qasab la kasheeni Ilaahay meela ka baryan, sidii dugsigii iyo masaajidka Ilaahay inka baryan, meel Ilaahay laka barya walla ka helay. Marka insha
الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عليكم عليكم المؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد.
Walaalogay Soomaaliyeed, Soomaali Bantu aya, wixii Soomaali Bantu ay oo muslimiin aya oo dibadda jiran kulliga salaami horta nka horeen. Maadidi kale maybay rafaadsannoona horta. Rafaada ka jirno, rafaada kusu guurni, meelun deganayno noosu guuriyi, meel kalini nisheeni oo dad yo hanta haysidan, una hanta n haysidayna. Ilmoogayn wal un suubsid karna ma jirto, kobo man gadad karna, wal un suubsadaana male. Dukaanko haddii una seedno, deen una weydiino, nina subuguriyaw, dad ma kasaan, malsiin kasaw nina lay, dad lisna iyo etan oo meel walba lasiin jeeyoyo. Iyanin dhahoy kasteena. Ti kalan lamaad ilmoogayna wal un hadda or iid un gadaanaba ma haysanaba. Ma dhafna ba ilmoogayna wal un or iid gadaana ma haysano. Or iid hal ninsi Iyo dagarsoon.
weydiiyo. Iyo dagarsoon. Dagarsoonki wal un ka dhiiwana male.
Wal un ka dhiiwana male.
Hadda shubdhe sawar Sawar iidad halaane walaalahayni ka halaano.
fadoyne. Degdeg wal hal ninsi weydiiyo.
Maasha Allah, si gabartan sheegtay jir saas aan rafaadsanna wal una haysana mal. Minama una ka jirna haddii hadda geeg isan aragtanba minama wayn bakna haasan. Marka maasha Allah, ina wal nin qabata rabna daqarso ma haysan, ilmo way dhar ma haysadan. Iidan waa ko wali ka dhiman ba wal yaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hoogna meel oo Buulo Qasab la dhahaw wal ma haysan, hataa afuraad walka afuraadna ma hayno. Ilmo dhar iid taa hadda saan umula ay umul jidkasa ka dhali meeta haafad minum ma ka dhalnaan. Isbitaala sheego ta biila dhammaw ma haysan oon afuraad mala. Ilmo dhar walanka gadaw ma haayo. Hadda saan aragoytan dhibaatoysan, dhibaato meelin ku hungna iyo taagan. Haddii wal nin taraasan ama nin qabad kartan, wal nin qabada, wal ninka tara. Haddii walaalayaalkunga en un rafaadsanna dhiboysanna wal nin qabada, wal ninka tara.
May ka mid ah dhalinyarada oo maanaa ka soo guurtahay harada qaxootiga Ifo 2 oo lansa guuray dhagax Ifo 2 Bulbakti. Salaami wali oo Soomaali Bantu ee ku nooleen dalka iyo dibadda caalamkaba. May jeelaad lahayni maanaa soonkii dhammaadiba may fadayn in dagar soonkii lanis degdegsiyo waa dhee aad iyo aad aan dhibaysanaa. Kadib markiina oo Ifo 2 saka guurna waa dhee lani dayacoy meel walba saadna wal malakata makaletan leeya adduunka makimitaatan leeya.
Dayacanya iid kolley dareen kartaa in maaragtay walba un awood karayna walba sugaantisan ka jarayno. Eed iyo eeda ma infadaane marka ninka kaalmayo haddii maaragtay muslimiinta adduunka amase caalamka ina maaragtay dharla'aanigihii ilmaha rafaadsan yihiin marka iyo dadweynkaba marka saasaa ogaadasan waay. Bulshada wallaahi unu meelin haddaay hoogayna iyo ninka faylahay sino dareemoyna dhalo walyaal unun arag jirna ya aragoyan unu tabartayni eta may kile inaanka gacanta kinkahay ila wa ila urka safadoy ama ila wa ila raashinka safadoy kile haddaay eebtayna Ilaahay asturay eebtana asturnayti. Hadda meel bulsho maaragtay dadyo maaragtay oo hantida ohoo oo maaragtay bakaar waaweyn layona iyo dhahshan dhaloogii tabar man hayno ununu waluna haysan Ilaahay. Waxa unu hayno naanu kasayna Ilaahay un horana ma jiro.
Mukhtaar Xasan, Mukhtaar Kambicaas, SBTV, xerada Dhagaxley.
Waayahay Mukhtaar Kamboos, aadanka ka mahadsantahay warbixintaasay tooniisa diyaaradii dadka markaasayto oo daysadaayan ama ka damqadaayan arrintaasay, bal si il gaar ah kakadayan oo nambarkaasay shaashada ka arwo kakala xiriiran sidii markaasay dadka kacbadooyan ama masaajidkaasayto marka ayagan ka kacbadooyan lanka dhis lahaay. Hasii ahaato daawadayaal, warbiximaha kale anaga siinka targalni toddobaadka ayaa may ka mid eena jaaliyadda Mansuur oo qurbaha ku noolyahan ayaa afuraad iyo markaasayto zakaatulfidr iska jiran ka targaleen dadka walaalasho markaasayto kashalnoolyan Kakuma, Dhadhaab iyo markaa Kismaayo iyo Goshaba. Haddaba warbixintaanayto daawadayaal niilidaysada iyadoo muuqaal ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatan. Heer Mareykan inti jirto, Mansuur guud ahaan siin salaami. 114-ta Qur-aanka adadisa siinka salaami. Keer Allah siinsiyo jisakale bulkeer $20 insa dhiibteen. Haddana faroogay ka haysada ki walaal e, ki waalid e, ki weel e, mahadsantan. 114-ta Qur-aan adadisa siinka salaami.
Ada 20 $20 ninagad, insha Allah. Ilaahay gooshi, alxamdulilah. Galabtan ka bilaawat mugad afkayna mugad dhamaadi ba nin dhamaatire, alxamdulilah. Ilaahay miisaanki aakhira nabigiis Allah siin saaro. Yowm alqiyaama Ilaahay miisaanka Allah siinka kawo, jannatul farduus Allah noo kulmiyo. Siin salaami heer Mansuur, wali Mansuur oo bukulli sheegadaw salaam boqol to yahuuda siin marsi. Siin salaami, alxamdulilah. Kheer Allah siin siyo. Sida nin afuriida isin wal isin afuri Allah siin siyo. Siin salaamne, siin salaamne. Mansuur Communication salaamantan, wali Mansuur ba sheegadaw siin salaami, siin do'ayni.
Siinka dhiko beesina sidan nin afurten. Miisanki beri yoomal qiyaama Allah siinka kabo. Sadaqaadi beri yoomal qiyaama Allah siinka dhiko. Lama lama kunga nin nagdi, alxamdulillah. Siin do'ayni, do'aada siinka Ilaahay gaalad aalin aawkin Allah siinka dhiko. Meeli roogtan Ilaahay siinka nabad weela. Siin do'ayni, do'aadana qabtan. Inta shaashida fuur Mansuur e. Siin do'ayni nin afurten. Wal siin afursan Ilaahay siin regal Allah siin deersiyo.
Qoftan dhinishe fadhiida shay salaad guura waa la dhahe iideya dhali waa idi qofti inka yartuway. Alxamdulilah, ina damaylate makooda korshiihe waa dhahoyti kuley buwaatay araga. Marka soonkii walaaginiisa dhigtangana sideeri, alxamdulilah, wixii nin i $20 nagadi. Alxamdulilah, intaasba walaala laka hale, walaalka Allah badiyo, kulley siin salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, anu way Xasan Cali Maxamed waaye oo safiirka Dhagaxley eh. Dhammaantana salaamantan beesadan qaadan, Ilaahay miisankii aakar Allah siinka kabo. Alxamdulilah, shukri, maasha Allah. Waato nin bacda 20 20 nin nagiti, maasha Allah, beesadan qaadani. Maasha Allah, du'aa siin sifidini, maasha Allah, andunya aakarabo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Siin salaami 114 salaan Quraanka adadis salaan ee iyo hubadu siin soo marsi. Communication Mansuur siin salaami, Communication Mansuur siin salaami. Idris Ali Cabdi iyo liidheeway hadi jeceliyo igaarshe way haddii ad inkasayna. Siin salaami 114. Marka geega may qaadanay afurka iyo qaadanay geega, afurka qaadanay geega oo asniinta eta geeg asniinga qabna way. Haddana may maroyne 6 saac iyo 20 iyo maroyne way oo maalinimo saan hadda salaatul ganfura rugna way, waqti duhur tukudayni way hadda iyo rugna. Marka siin salaangni, marka miisaankin aakhira Ilaahay siinka kabo, nabagin Allah sii la hariiriyo, meel isin roogtan aadan yaawkin gaalad Allah siinka dhiko, udub Allah siinka qabado. Marka afurkayna qaadani ki oo aakhira miisaan sin Ilaahay siinka kaba, Ilaahay siinka dhiko. Marka andunya aakhira lelan rooroy. Marka maana wali ad dhiibuto beri aakhir yoomal qiyaama iyo seh way seh. Marka wal dhiibo laka leey kaas may la dhiibudooye seh way sehda. Maana hadda sehdan andunya wal ilikijid mar baawur gado, diyaara gado, hanta lahaw. Maana kafantan ad tan oo kale ana madag insaaranti ka qaadadaas way, tan ad madag insaaran lam yaard eta ka qaadadaas way. Waas tan andunya ka dhaafas, laakiin maanta wali ad yadda midigta ad ka dhiibati iyo horta jirto way. Maanta waxaa waye may lan rooroy aakhari lan rooroy mo ismaan andunya tin rooroy dhato walaaga dayoyt iyo dhaafas way beri baan lagu kortumade baana ana kanga in dhaaf yahay kanga ahay adigoo sariirta saaranta walaaga la isku dooday. Marka hal dadaalo, hal dadaalo inta andunya laroogo, inta islaan eh ummad rasuulka eh ina una dadaalna way dadaalka ninko shilin malka raw unan meelan roogna kan ad hadda ad isiidi anan in aan soo dagaysado way ma anan beri walba rabe ad koo qaadi ad isiidi ba anan inaan dhiibudo way. Marka andunya aakhir iyo lan rooroy. Marka shafeecadii aakhir Ilaahay niila kurunsiyo. Marka dhibki andunya un roogna horta ti may ka daranta ti aakhira, ti aakhirada Ilaahay maana meel kheer Ilaahay ni jiyo, sharti Ilaahay noo qabado andunya roogti, sharti andunyada Ilaahay noo qabado horta. Marka saasa siinka salaangni 114 Qur'aanka adadis iyo hubada siin soo marsii afurkaana saasa ka qabna siin salaangni.
Siin salaami xaaladin caafimaadkiina bashbash barwaaqi qabna, alxamdulilah. Maanta wali isaga Maanta wayanin dhiibten ashal goosadoyna beera dhaane suuq mabana geegi iida fadhiina, alxamdulilah.
walaata gacanta ku qawaden.
Kuley siin salaangni. Anuur Abdi Ibrahim way walaalkiin wiilkiin way Mansuur Communication wii hanin dhiibteen oo isin marka Ilaahay yadin hasaari isin hanin dhiibteen waa lama lama kunganin nagadan.
doonta
Marka alxamdulilah intaasba walaala laka hale isagna keer Allah siinsiyo fiyaawantin Allah siinsiyo gaalada aadin awkin Allah siinsiyo.
Aamiin.
Ununa marka macnahan elo baaraha laaninka.
Aamiin.
Marka kulleyba intii walaal e.
Aamiin.
Wixii od hadda meeshan hadda huug isanka aragayten walyara ninka dhiminye.
Aamiin.
Hadda dad hadda marka fadhi inka jirayni jir kulley insha Allah dadka sayna arago doontan.
Aamiin.
Haddii Ilaahay diidna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah. Nuur Ibrahim waay.
Midi kale may dhigi karte, tacsiya dhigi karte, walkasti noo dhiye. Markii nin reer Mansuur ee naf ninka jabto ini isin ogaatan ogaatan iyo rabne walkasta dhiye khasaare dhiyaasa Ilaahayna manoo ridina ma dhaha karno macnaa walaagan Ilaah wade. Marka sidaasa la socdaasa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Sadiiq koley daraad kooy aragni magaalada arag qaabki liin shaqaysadoy, qaabki wal liin kala tuurdoy. Annagana alxamdulilah ma fadhiinaba shaqaysadoy alxamdulilah habiya ana been ma siin sheegano dad fadhiya ma ana kulley saasaa siin sheega insha Allahu tacaala. Reer Mansuurow soo dhawaada, mahadsantan siin salaanni gabdhihiyaa nin dhiminan qaarna hadda nin qoyan hoogoo soon soonna lika jira. Marka haddee nin kasta wala kala tuurdooya hadda ninsa bilaabadan gabdhaha tooliya hadda bilaabane saas ula socda. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddana aysa ku dhaweeye Muhdiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer jaaliyadda Mansuur Weyne ama Mansuur Communication Group dhammaantiin 114-ka Qur-aanka Kariimka masalaanta islaamka inka qaalisan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiinley bacdu salaan maysiin sheegane number one alawalu wixii haniin dirtan guddoomiyahayn haniinka dirtan inisi sahni garaysan nadiifi anoo deersi horta marka koowaad siin sheegan insha Allah. Marka kale labaad wixii usu gurishayniin kuweeriya in iska kooyni saliid, bariis, timir, saddexdaas qeybood yani nagati runti rabbiga noo jecel. Gabdhihii hadda sugoyne, gabdhihii sugoyne weli maniin koyne, laakiinse labadaa maamo unba haddaa nin hormaren insha Allah. May siin lena number one horta meelii hakabati Ilaahow buuhi oona barakeeya siin lena isingna meelii hakabati beesadaas meelii hakabati Ilaahow buuhi oona barakeey. Midda kale labaad
Baadil soonfurna unun go'aan leno go'aan.
Marka may siin sheegane walaalayaalow ka mahadsantin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gobol ko soogso way waran
Mahad Ilaaha sugun ini siinka mahad elyaano siin sheegan ini walaalihii handirten niswaal iyo rijaal dhatiyo si sahni garaysan ini kadeersii doogno siin sheegan oona siinka ballan qaadan haddii Ilaahay ogolaado. Soon soon way dadkii hal mar mal wada helow.
Roob woy.
Roobna hata alxamdulilaahi rabbilcaalamiin raxmadii rabbiga Ilaahayna sii. Intii nin koytina la siiya intii xilli walbo sidii inkooyan ini lan siiya waa ogaada san haddii Ilaahay ogolaado. Walaalayaal insha Allah intaasaa siin sheegan qof.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Mansuur Weyne aragoytan kulley hadda may bilaawna rabnay haddii Ilaahay raalla ka nagdo insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. May bilaabane. Tan isan aragoytan sonkor waaye safunta. Kaas kalena bariiski waaye timirtana dul saaranta insha Allahu tacaala. Saliidana waa taas insha Allah. Gabdhahana fadhiyaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka nagdo. Kheyr badanna siin rajeeyana insha Allah. Howlaha inay bilaawano iyo rabne aad baan ku mahadsantahan walaalahayna insha Allah. Mayna rabne insha Allahu tacaala mar kasta reer Mansuur haddii una ana sidaan oo kale ina weelaan.
Reer Mansuur ma ohayto. Reer Mansuur walaalnyogayni waaye unu un do'ayni. Du'aadag ba'da meel iyo roo iyona meel iyo caafimaad Allah ka siiyo unun meel caafimaad Allah noo siiyo muraad Allah seero iyo muraad muslim unun sidii kan gacantaan aan saaran iyahay du'aan gacantii on saarni. Hani so taliyan hadin goli kale hadin dhimin ninshaana undu ko inta roogno hagar dheer. Yaa ka sugna walaalnyogayni way unun walaalnyo way ee bacdi dadkii oo geeg haraaw iyo intay Mansuur atiyo ku dhex dareerayna un way Mansuur atis madsabtow keerow aamin meelin mooyo male Madiinay sabtow keerow aamin meelin mooyo isho badbarka Madiinay sabtow dhali waa kay saasa walaalnyoga siin du'ayen.
Ana du'aysantaan nabad yahay muraadkan siin seero. Waa kay ana hawa eegmadoo leydhee Hagardheera ka suganya. Waa kay walaalnyogay siin du'ayni. Waa kay Ilaahay muraadkan siin see.
Intii Mansuur ka dhalatay Maraykan jirta siinka mahadayana siinka shukran 100%. Wala nin tarteen isan hadda wal toroytama modoy unun habin imaan isanga siinka hundureyna dhibki una qab Soomaaliga qab isanga nin dhaamoytan dhib dhaamo Ilaahay way isanga nin dhaamoytan. Marka hadda may fadaane Ilaah amarsha waajib waa in gurubkii hadda Mansuur hakabahi Kismaayo rooga i gurubkii hadda oo yacni oo dhalinyaro ee Maraykan roog ina iska hiriman. Haddii wal inta walka dhimada ini gacantu haadan, haddii yani dhib hikuku koo yani lanjilin inta lisheena ini gacantu haadan ini isla daawayan. Taas haddaba lama qof wada roogda yani wal markuun wal ka taren ka taren ka taren markuun noogen mayla fadoy ini isagna yani tookodinka ganano walka qobatan yalan baahanyo way. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haya, beesadii ninsi dhiibtan aragnay, waa tu tan haysana beesadii isan ninsi dhiibtan way. Aadan umahadsantan. Wixii ka dambeeyeyna markaa ilaan $160 ninsi dhiibtan aragnay. Wixii ka dambeeyey qaadana isiin ducayne walaalahaana reer Mansuur ah oo Maraykan jirto. Ilaahay magaadaras gaaladana aadan awkan Ilaahay hasiin dhiko. Wixii ka dambeeyey ana magaagay Hasan Gaaseen Gaawo waaye. Wixii ka dambeeyey markaa wartayna markaa Ruubley Abshiru Awayle waaye. Marka wixii ka dambeeyey Kismaayo waa duruugne maynan koy dhibaana sheeni xanuungana sheeni. Wixii ka dambeeyeyna markaa xanuunkii dhibkii inku koyna haddana ma qabna. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadiyaana. Walaalahaana inta roogna markaa garabkaani galan adi wali tabarto nin dadaalan. Alxamdulilah, wixii ka dambeeyeyna markaa haddana dhibkii unku koynana ma qabna. Alxamdulilah, wixii ka dambeeyeyna markaa beesadii isin sidan aragnay walaalagaana mahadsantaan 100%.
Kuley beesada hadhigtan hana diirti $160 yana diirti. Ala ruux may qaadanay 156 yan qaadani. Reer Mansuur ay Kismaayo kooy, Kismaayo jiri in kooy. Alxamdulilah, jirid kisto koroonya. Alxamdulilah, wal dhibe ma sheegana. Eedoo laga sheego sid Umar Jariir iyo Abdikariim Hussein, eedas too walka jirta ma eh, too walka jirta ma eh. Reer Mansuur nin qadi hodata eedka sheegana madaman qabado ma jiro. Eedas huntasa dhiigoyne wal Mansuur on hayn. Eedas sheegodoy reer Mansuur wal hadu wal qaadan ee la sheegoy ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Maraykan jirta, dadweyne iyo dad oonay dhalinyaro dhatiyo kulli basalaamantan migil i bilaan hebel hebel madhaagar hebel hebel haddii ana dhahe dhoo bes way maanaha hadda maka bahawba. Walaahi kasii dambey beesadii horta hana diirti. Haddii hana diirasona maanaha shalgaadani $160 nan iyo may ningnagaday 156,000 Soomaaliya ningnagati.
Wayna diibta maanta ka fadhiina hadda guriga awsiidiya fadhiina, maasha Allah, una qaybsina kheer Allah siinsiyo dhammaantiin baa sagiri kabiir magal bilaan sagiri kabiir.
Hana deeri ilaa kan masinka firadayn inta masinka ilaa kan intan badi Ilaahay sinka qaadi, alxamdulillah. Meeli wal wiin wal yar laka dhiibi wal wiin laka dhiibele kolle yani hadda salaamanti 140 sinka salaani 140 sinka salaami udug Allah siinka qobodo udug Allah siinka qobodo.
Wali isan isdeersidan hani yaraado hani badanaado qayli ma jirto isla arawana kulligeena shal qaadani.
Sadaqatul masaakin daafic bilaaya la dhahay. Ilaahay shaydaanka Allah siin ku qabado, baaburinta Allah siin ku qabado, intii sharwada toon Allah siin ka reebo, iridkiin Allah isku rogo, iimaanka Allah noo sugo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kistii isan hani dirteen hana deerti, maasha Allahu tacaala, aad aad baan ka mahadsantaa insha Allahu tacaala. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kulley maalin moodku insha Allahu tacaala, insha Allah khayr caafimaad kulley siin rajayna, maasha Allahu tacaala. Siin du'ayni, siin du'ayni, siin du'ayni ilaahu.
Heed bukollenbo kheer Allah siinsiyo, diiban Allah siinsiyo.
Aamiin.
Meeli oo wal yar kale wal wiin kale Ilaahay Allah siin dhuro ulaadin baar Allah ka dhiko.
Aamiin.
Fataha.
Magaaladan Burlington, gobolkan Vermont ee dalkan Maraykanka ayaa sanad walbo markii xiliyadan la sadeero bisha laxay taariikh 15 ayaa laka garaajuweeye amaba la dhammaaya dugsiga sare ee markaasayto ardayda dhigadaan. Haddaba bishan lixaad ayaa suurtagali haddana mar walba mar kale in ardayda dhikadayan dugsigaasayto in ayaga markaasayto dhammaayaan. Bal sidii la socotaan daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed oo saka jeeda ayaa markaa dugsiga dhikadaay. Haddaba Arday deeraan ilaa iyo 200 oo koran dhaafayaan yaa dhikadaayan dugsiga, balse dadka yacni Soomaaliya iska jeedan, ayagoo iska jiraan gabdho iyo dhalinyaroba ayaa markaa deeraan tirado ilaa iyo 10 aan koran dhaafayan. Bal muuqaalo yar yar oo markaasay ka mid ah yaa siinka targalni qaabkii markaasayto bal andheedii xafladaha graduationka, bal niila daysada.
Jonah. Peter Allen Leishman. Oculus. Jacob A. Markle. Powell Najino. Mallory Menard. Hall. Daniel.
Dhanka kalena daawadayaal, dadka markaa ka qayb qaadayan barnaamijka salaamaha oo Ciidulfidriga maadaama laku guda jira ayaa markaa dad oo markaa kutukudii Dhadhaab iyo Kakuma iyo Ilaahay kinronya dalkan Maraykanka, gaar ahaanba Utica, New York iyo Vermont iska soo dardaraya markaasay muuqaalo siin ka targalni, bal dadka sidii inshala iidaysadooyan, bal daawadayaal niiladaysada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga Faalis Maamuuday, markas kooda magaalada Utica. Marka ciid wanaagsan siday dhammaantiin Soomaali Bantu meel alla meel isin karogto adduunya, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr insha Allah. Marka salaam gaar ahaan reer Magalango dhammaan, gaar ahaan aawkay Cusmaan Muuday, intii walaalay Raali Ali, kulli dhammaantiin qaraawo, intii Islaam muddo rasuul oo magaalada ku nool, dhammaantiin siin salaami adduunka dhammaan. Ciid mubaarak sin dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana way Jamiila Haaji Dhuumay. Maasha Allah, iidoysina iidan iida Ilaahay Allahani deersiyo, unuga umrogayna qabne, maasha Allah, caafimaadkayna qabne, qaraabadayna, ehelkayna kulli joona salaamni. Anti oone ay salaame Abuuka Huseen, Abuuka Kabiir may fadhiye Bulmaamo, abaaday Aasiya Abuuka Kabiir may fadhiite Makalango, Luuley Abuuka Kabiir may fadhiite Makalango, inaaday Aasiya may fadhiite Makalango, iyona dhammaantiyo salaami, Jabiir Abuuka Kabiir, kullijo salaami, inti oonay ku noole Bilaamin ilaa Bulmaamo, qaraabaday, ehelkay kullijo salaami, salaam waan yasiinay. An way Jamiila Haaji Dhuumay madhiimba. Geega salaada dukuni, may ku dukuni Hadiijasa Muuday, masaajidka ummada islaamka Nabi Maxamed indhahey kaasa ku dukuni. Maasha Allah, maasha Allah, bilaka istareed ya ku dukuni, maasha Allah, iid wa'an, iid wa'an.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siin salaami inti Islaam ummadda Nabi Muhammad ahayti dhammaanba siin salaami. Anigoo ay Xaliimo Ganiiso Muudey, iid mubaarak, iid mubaaraga siin dhahi. Inti Islaam ummadda Nabi Muhammad ahayti oo soonkan oo salaamanka dhammaati, inti Islaam ummadda Nabi Muhammad ahayti ee salaame, gaar ahaan gunti aan ka dhalay reer Muudey Baambila, onka horeey Ibraahim Ganiiso, Ishi Ganiiso iyo dhalooshe Ibraahim Ganiiso usiyo owlaadis. Ani may rooge Maraykan, wadanka Maraykan rooge oo gobolka New York, oo ka salaamoy inta Ibraahim Ganiiso Muudey, Ishi Ganiiso Muudey, wali reer Makalango ya roogan, Ishi Ganiiso, Ibraahim Ganiiso Makalango roogan, salaame. Halima Xaaji Huseen walaashay, abaayo ka salaami, Iisa Xaaji Huseen ka salaami, may roogana Kakuma. Inta Islaam ummadda Nabi Muhammad ahayti salaame, walaalnyogay wali reer Muudey Baambila sheegdo oo Kakuma roog dhammaantiin siin salaami. Wali oo Maraykan roog dhammaantiin siin salaami, oo reer Muudey Baambila sheegdo siin salaami. Ani oo ay Haliima Ganiiso Muudey Baambila siin salaami. Intii Islaam ummadda Nabi Muhammad eeta dhammaan may dhahay assalaamu calaykum, ciid mubaarak wa antum bikhayr ya dhahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan, iid wanaagsan oo wacan. Ana Khadiija Cali waaye, New York Utica iyo kasokoodoye. Inta ay ka salaamoy aaday Muslum Abuud Soomow, iyo ka salaamoy abtigay Sheekh Nuur Abuud Soomow, abtigay Xasan Abuud Soomow, aaday Luulay Abuud Soomow, aaday Khadiija Abuud Soomow, iyo salaamoy. Salaam wanaagsan oo wacan iyo macal dhaloosho salaami.
Inta shal roogan
Inta shal roogana aaday may roogtay Xamara roogta, abtigay Shanuur may rooge Xamara roog, abtigay Xasan may rooge Jiliwa roogo. Iyo macal dhaloosho salaami, saqiir wa kabiir sidii oo nusdhanya.
Eid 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 এসেছে, আরে ঈদ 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 এসেছে, ঈদ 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 এসেছে। মুবারক ঈদ মুবারক, মুবারক ঈদ মুবারক, মুবারক ঈদ মুবারক, মুবারক ঈদ মুবারক।
SBTV, barta bulshada Bantu.
Waaye haddana mayse deernay xiliyadii waraysigana ka qaadayni musharaxga nhoroya xilka gadoomiyaha guud ee Jubbada Dhexe oo kaasoo laka magacaabo Cabdi Xasan oo ka magac dheeriya Cabdi Umar Gaduud oo ku suganya magaalada Fort Worth ee dalkan Maraykanka. Haddaba idheweytumade, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow Somali Bantu TV.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBTV, adigoo ka bilaaba meel ada roogta iyo dadkana markaasayto wal ala ada wali eta adigoo markaasayto inshaaciyaasa.
Aniga hadda may ku sugan yahay Fort Worth, Texas. May ka dhalada yacni gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jilib, beesha Mareerey.
Waayahay, sidii la socota beryaan damba mayse weeroytay dadka kasa jeedan Jubbada Dhexe dalkaasayto Soomaaliya ayaa lase sheegay in ayaga maamul diyaarsadeen, kaasoo marka adigana kamid ata musharaxiinta markaasi urooroy xilalkaasayto webiin. Marka haddaba adiga musharax nooma ete, ma Jubbada Dhexe ka ete, ma Gediya ka ete, mise Jubbada Hoose ama booska Axmed Madoobeya oo hadda fuuliya unrooroyto?
Gobolada aan tartamooyo ama musharaxan eya gobolka Jubbada Dhexe way. Ma aha Jubbada Hoose, ma aha, Jubbada Dhexe way gobolka oo Jubbada Dhexe way gobolka aan tartamooyo oo yani maaragtay ini mas'uulan kanagado alfadooyo.
Waayahay, taasay fahamni. Marka ada ilaa iyo goorma markaasay ka fekertay in adiga arrintan oo hadda musharaxnimada ada unroorto?
Wallaahi ilaa yani dhowr bilood waay. Marka dadkay markii rafaadkiin aan aragay yani maskantay kusoo dhiiri inay musharax ana nagado.
Marka ogaada korne waxyaabaha adiga koo kalafi in adiga xilkan guud oo amaba unroorto amaba musharaxnimadan adiga unroorto.
Ha, may oo kalafay dadkay iyo intay dalkay oo maaragtay meel ka haysada oo wal onta umaqayna aan lahayna iyo oo sokalafta inay aan musharax ana nagado.
Waayahay, musharax Cabdi Cumar Gaduud, xilkan adaad unrooroyta ay kila tartamooyo oo markaa aad isla tahay ama nin tilmaamas?
Wallahi hadda nin hadda aan tartamooyo hadda yani aan aragay ma jiro. Musharaxa aan yani musharaxa nagadi wal had ila tartamooyo ma jiro. Kulley inay musharax soo bax doonyo, inay ma soo bax doonyo ma oshi, laakiin ana mago musharax way ana ahaantay.
Waayo, lacalla haddii ada xilkan haddaad unrooroyto ama qof kiila tartamo sabaho koo guulaysado, lakiyaabe arrimahaasayto in adiga dhaliil marka ku muujido amaba in adiga yacni sudhawayto.
Wallahi taas maykinka jawaabee, doorasha anule ma bilaabayno. Doorasha weligaa dala lasu doorad jiray, lama qofoo tartamaayan. Hadda tartamaya nanga guulaysade. Marka haddii ana loo guulaysado, ninka ila tartamaay eed bas on dhaweeye, yani ila shaqeeye, yani intii yani maaragtay oo madagay madarka jiro noolyo ila shaqeeye, jaf ijarar meeli galo ila gale, dhex iyo dhiib iyo dhowba diyaara anka aya inaan ila shaqeeyo, dalkay iyo dadkay iyo diintay inaan shaqeeyo diyaaraan ay waay. Haddii oo guulaysado inaan shaqeeyo, haddii guulaysado inaan shaqeeyo diyaaraan ay.
Waayahay, marka haddii adiga xilkan lacala ku guulaysato, may shaqada nagada doonta? Horta shaqadaha Maraykana ku koobante mise ilaa i dalkaasayto Soomaaliya macnaha diirsasanta?
Qurbaha ka bilaabe, qurbaha dadyo yani maaragtay yani shiriye aniyo tiimkay. Markii qurbaha yani shiriyo oo qurbaha yani isku tolo oo afko nagano, markasi haddana ma anbahe yani dhinaca yani maaragtay Jubbada Dhexe.
Waayo, haddii lacala qurbaada kaka bilaawasa, qaab noocee markaasayto arrintan hirgelido fadoyto? Marka may oo yacni oo howla eto oo aad had islata dadweynaha sheegaas?
Marka ma in sheegee qurbaha kulansiiye wala in sheegee ani tiimkay markii dhammaysano oo is afgarano oo gobolka yani may kusuubiyaana un isdhano, markas haddana yani may nagada yani gobolka Jubbada Dhexe dadyo odayaalyo, odayaalka, culamaa udiinta iyo maamooyinka yaa nagade way. Haddana wada tashadaana way sidii dadkaas oo dhibka ka jireen oo dhib yo lanka saar lahay.
Sidii anaga la socono, maamulka Jubbaland ayaa mar hore qorshahaasayto degi qaabkii markaasayto lanka howlgalow Jubbada Dhexe amaba maamulshe ama xilyaba hooba la dhisi. Marka adiga xilkaasayto asaga maamulka Jubbaland dhisi kusoo horjeede mise horta taageersantaada?
Arrintii Jubbada Hoose maamulka la dhisi eed iyadaas un dhawaayaan maka horjeeso doono. Maamul hortay dhisnaayba maamulkaas in ka fiil qaadana barabna iyadaas un dhawaaye maamulkaas oo Jubbada Dhexe.
Marka waayahay, may raba inaa ku warsado, mayse weeroyte dadka kale Jubbooyinka kale degaayan ama Soomaali Bantuuda ka jeeda in arrimahaasayto dhaliilka qabaan, maadaama isan xil gaar ama isan ama gobol gaar isan iskin markaasayto inis magacaawten amaba diyaar galow naga tag ina idinka kamid nagatan dowladdaas ee federaalka ee dalkaas ee Soomaaliya. Marka May kalata waaye haddii lacala ayaga dhaliil ka sheenan amaba macnaha arrintaasayto may kalata?
Aniga ka maamul ahaan gobolka Jubbada Dhexe way. Gobolka Jubbada Hoose waa dadkii degan yahan, waa walaalahayna. Inayna soo dhaweeyo ama inay iskirnaano wada shaqeyn lahaano way, laakiin aniga ahaan gobolka Jubbada Dhexe way haddii Ilaahay idmo.
Marka hoolan ad hadda urooroyta deersisinta dowladda dhexe ee ka howlgalaas ee dalkaasayto Soomaaliya ama arrintanayto iyo yooba insheegtan miya in idinka xoolahanayto isan hadda ka dhawaaqtan in yani ayada ogaato?
Haa, tan hadda abaabul way, macnaha waqti dhow iyo abaabulni inay musharax ana nagado dowladda federaalka ma deersano way. Marka markii arantay in hagaagto war walba dhammayno, markasta dowladda federaalka yani waqti kasta yani maaragtay oo aan gudbi doono haddii Ilaahay idmo.
Adiga marka mayse ahaada jirtay oo sidii likinka kasoo dowladda dhexe Siyaad Bare xiliyadii jiri jirtay, marka may ka ahaad jirtay oo hadda laku aqoonsado waad isleta ama dadkan sheegaas?
Dowladda hore, dowladda dhexe shaqooyin badan kusoo qabaday. May kusoo aada jiray yani shaqaalaha dowladda hoose, canshuur qaada kusoo aada jiray munashibiyo. Anigoo munashibiyo ka shaqeeyo duq awkay yani may ahay yani nabadoonkii Mariiray ahaan jiray. Duq awkay markii dhimada yani boos iyo yani ijiyey 1988-dii ahayti ilaa dagaaladan ka dhigo yani dowladda kasoo shaqeeyay dowladda hoose. May ahay yani hogaamiyaha Soomaaliyeed iyo ahaan jiray nabadoon.
Waayahay, hasii ahaato. Marka may rabayna kale ku warsado dadka, maadaama hadda adiga musharaxnimo aad unrooroyta, may ku codsadaase oo yani qurbaha caalamka meel walbo ayaga ku roogan aad sheegaas?
Wallaahi dadweynaha yani may ka codsadee haddii kalbadyo iyo isiyan kalsooni isiyan ini yani maaragtay cadaaladda iyo dhismaha yani gobolka Jubbada Dhexe ini aniyo tiimkayba yani ini shaqeyno saasaan baahan yani haddii ana liin doorado mas'uul ahaan liin doorado ini walqabad kasi ana suubiyo oo gobolka Jubbada Dhexe.
Waayahay, kaas may ka mid ahay musharax Cabdi Cumar Gaduud oo markaasayto un taagan yahay xilka madaxweynaha ee Jubbada Dhexe ee dalkaasayto Soomaaliya. Runtii arrimahanayto weli kusi kordhiisumoona may ka daysadaasana wararkeena kata dambeeyey ama telefishinka caalamiga SBTV warbiximishe markaasaysan la socdoytan.
Barnaamijka SBTV. Daawo dhacdooyinka la xiriira bulshada oo ka qaybgal falanqaynta taagan haddii aad joogto dalka ama dibaddaba. Nala wadaag fikirkaaga. Waxaa suurtagal ah in talooyinka aad soo jeedisaan in horseed u noqdaan horumar laga gaaro xaaladda laga duulayo. SBTV, barta bulshada Bantu.
Waayahay, haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadka anaga qaadaan ayaa may ka mid ee daawadayaal. Sidii la socotan, baryahan dambe may suweeroytay dadka sakajeedan ee Jubbooyinka, gaar ahaanba Jubbada Dhexe, ayaa iska dayan in ayaga maamul angaara ay suubsadaan. Arrintaasayto ayaa ka biidiidan dadka kale Jubbooyinka la degaayan oo Soomaali Baantuuda ah. Bal haddaba su'aala meeliyaala mayway, ma xaqan leeyan in ayaga maamul weeldhadan mase xaqman leeyan way? Bal dadka barnaamij SBTV toddobaad walbo ka qayb qaada ayaa saka dhiibaday fikradiyo, bal niina daysada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaame bahda SBTV channel, wariyaalkeeda, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambacoos, wariya Kablo Katito, wariya Cabdirasaaq Kaaye Muftaax, wariya Yuusuf Dabyemba, wariya Macaani Johar. Waxaa meesha ka salaame muslimiinta caalamka kashal nool. Waxaan leeyahay Ramadaan alkariim, ciid mubaarak.
Waxaa meesha ka salaamay bahda SBT, bahda Soomaali Bantu, bahweynta Soomaali Bantu, anigoo ah Ciisa Bidiin Muusa Bidiin. Waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codkaniisa deersati. Waxaan leeyahay ka ra'yi ahaan, aniga ilama habboona ama la aragti ma ahan maamulka Jubbaland in maamulka Jubbada Dhexe iyo maamulka Jubbaland in mid ahaado ama ina midnima iyo ayaga la kala taliyo, in ayaga mid le ahaado maamulkaas aniga ilama habboona, ila aragtina ma ahan. Maamul Jubbada Dhexe in isaga maamul suubsido ayaa ila habboon, in ciidankiisa, maamulkiisa, madaxweynihiisa ka gaar ahaado maamulka Jubbaland, sababtoo ah Jubbaland waxa weeyaan maamul ayaa andhisan, maamulkaasna aragti ayaa qabe, maamulkaas maamul go'aan leh, go'aansho goosan way, maamul qabiil ahaan aan wada dhanya way. Haddaba dad badan ama qabiilo badan oo Jubbada Hoose kasa jeede, Jubbaland kasa jeede, iyo maamulkan haddaba ma aragtay ee dhibka qabay jire, afeefasha badan ayaa jirta, caraqlateen badan ayaa jire. Marka aniga ilama qunna maamulka Jubbada Dhexe in isaga la maamul ahaado ama madaxweynaha Jubbaland le ahaado, ciidamada Jubbaland le ahaadan, aniga ilama qunna. Mar walba waxaa ila habboon maamul oo xur ah in Jubbada Dhexe ayada suubsato oo qabiil walba leh oo xurnan ayan, in ayaga maamul ahaan tala ee ma aragtay nolol ee wax walba ciidin ee gargaar in ayaga xur unaqadan maamulka Jubbaland, in ayaga ila qaybsadan, in ayaga xur unaqadan maamulka Hirshabeelle, in ayaga ila qaybsadan, in ayaga xur unaqadan Galmudug, in ila qaybsadan Jubbaland, in ayaga ila qaybsadan. Aniga taas ayaa ila habboon. Ilama habboona in maamulka oo Jubbaland hadda ka jira in Jubbada Dhexena maamulkeeda la caraqlateeyo, la cunaqabateeyo ama la burburiyo, la kansalo, la horroogsado, in isaga maamul xurnimo usuga suubsado. Aniga kolleba wax waaye ee ilama qulna in maamul xur ah la siiyo, ayaga suubsadan ayaa ila habboon, sababtoo ah Jubbaland haddaba waxa iyada hadda ka dhisan ma ahan qaab federaali ama qaab kalsooni ma ahan. Hadda waxa waaye hal qolo ayaa an badan maamulkaa, hadda hal qolo ayaa an badan. Hasha qolo an badan waxaa laga yaabaa in ayaga in guri anka lahayna magaalada Kismaayo oo baad ku roogan. Waxaa laga yaabaa meelaha ayaga hadda madaxtooyan ah, meelaha ma aragtay dowladda maamuloyd in ah guryad muslimada oo baad la kahaysada ina ah. Marka nin isagaba xoog walka haysade, haddana in isaga ee maamul kale in oo maamulka Jubbada Dhexe in hal maamulla laka dhigo, meel kalsooni yaalanan ahayni ee laka dhigo meel kalsooni yaalo, kalsoonidaada kalsooni buux laka qabo, jeclaan yaale, maamulkana la midaysanye dadka in la tuso na waxa waaye foolxumo waay. Laakiin waxaan leeyahay dadka Jubbada Dhexe, dadka ku nool qabiil walba leh, in ayaga ka duubanaadan maamulka, in ayaga ku duubanaadan oo ka bedelanaadan maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland hadda ka jira in ayaga ka bedelnaadan, la maamulna naqane, la madaxweyne naqane, la ciidan naqane, la aragti xataa naqane, oo aragtidooda aragti xur ah ayaga naqadan ayaa aniga ila habboon. Kole insha Allah taas halkaas ayaan aga baxaya. Waxaan leeyahay waxaa meesha ka salaamay waalidiintayda, waxaa meesha ka salaamay walaalahayga, waxaa meesha ka salaamay ee bulshada Soomaali Bantu oo ku nool gosha Kasibilaaw magaalada Kismaayo ilaa iyo waxa kala jeeyase Jilib, tuulo tuulo ayaa aan salaamintan. Waxaan leeyahay Ramadaanulkariim, waxaan leeyahay ciido mubaarak. Walaalayaal, waxaad tihiin dhiiggeenii, dhacaankeenii, waxaad tihiin jismigeennii. Waana aragnaa in dhibaato walba siin dulsaarante, cariiri walba la siinkahaaye, cagajigleen walba siinhaaye, dhibaato xoog leh oo dhibaato 91-kii annaga sadhaafni in hadda idinka siinso curudi. Ilaahay baa siin baryaane Ramadaanka fadligiisa, rasuulkeeni Muxamed sharaftii iyo cizigii Ilaahay isaga sii ayaa Ilaahay siinku tuugane. 114-ta Qur'aanka Kariimka ayaa ma aragtaye yaa siin aqriyaane in culeyskaas Ilaahay siinku dulqaado. Labada meelba meesha culeys siinka haaye in Ilaahay siinku dulqaado, xornima idinka ambatan, wax idinka ka sheekaysatan, wal idinka ka sheekaysatan ina Ilaahay siinka dhigo. Mid hadda siin marti riya siinsa marti ina Ilaahay siinka dhigo, dambadeedii xuriya idinka ambatan, bacdu soom ina idinka xuriya Ilaahay siin bihiyo, dhibaato walba idinka siin haysate in Ilaahay siinku xureeyo insha Allah. Wax walbana wax waaye sabarkiina iyo dulqaadkiina iyo Alla ku xirnaanshihiina ayaa Ilaahay siinka ambihi doonye insha Allah. Waad dulqaadateen, waadna sabarteen, korkiina lagu tumidi arkii annaga ogayni ilaa al'aana korkiina lagu tumidooye. Awoodna iyo awoodda Ilaahay waaye, awooddaa ayaga maanta iska bidaayan dadka siin dhibaatayow, beri ka maalin Ilaahay awoodda siin siiye, waadna ku xuroobi doontaan Ilaahay agtiisa. Muslim iyo gaalaba Ilaahay unbaa maamulkooda haaye. Waad sabarteen, Ilaahay xaggiisa an sabra, sabrullaahi jamiilan in sha Allah. Ciisa biddiin, Muusa biddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula sana wa antum tayib. Magaceyga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kastaa ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka xigtana insha Allah waxaan rajeynayaa arrimaha xasaasiga halkan oo yaalo oo ku aadan wadanka Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka. Jubbooyinka sidaan ognahay qoomiyad badan ayaa ku nool, halkan lagu soo koobi karin laandheer iyo laangaabo, laakiin arrimaha markaas xasaasiga ah oo markaasi aan rabnay inaan ka hadalno maanta oo diirada noo saaran oo ku aadan waxay ila tahay aniga ahaan Jubbaland sidaan ognahay waa maanta dowlad goboleed oo Soomaaliya ka diiwaan dheysan. Diiwaankeedana waa labada yaqaana, waa dad markaasi oo isku tagay mise waa qabiilo qabiilo badan isku tagay oo hal qabiil oo hogaamiyo, sida Ogaadeenka. Sidaan ognahay marka waxaan maqalnay hadeertaan mise hadalooyinkan uu kusoo gaarayo in ay markaas Jubbooyinka qeyb ka mid ah markaas in ay maamul hoosaad mise maamul koraad in ay rabaan inay samaystaan. Maxaad ka leedahay arrintaas xasaasiga ah, walaalkayga qaaliga ah oo iga dhegeysanaya halkan? Aniga ahaan Maxamed Shimaali ka ahaan markaan tilmaamo mise markaan aan laba iyo hal ka idhaahdo, Jubbaland sidaan ognahay waa dad ciidan oo maanta xoog leh haysto, waa dad maanta Soomaali qeybteeda sare oo magac ku leh maanta, waa dad tuuga ah iskugu tagay, waa dad maanta hubna usoo dogo maanta oo leh deked iyo eelboor leh. Sidaan ognahay hubkana ugu soo dego, wixii cunitaan aan ugu soo dego, wixii markaas horumar aan ugu soo dego, oo maanta meel fiican inay fadhiyaan sida dekeda Kismaayo ku taalo. Sidaan ognahaybo waa arrimo xasaasi ah markii arrimaha haas ayaga ah la dhexgalo. Waa dad markaas isku tagay oo maanta xoog ku haysto qeybaha Kismaayo iyo hareeraheeda mise Jubbooyinka o dhan xoog ku haysto maanta. Sidaan maqlan Jubbooyinka qayb ka mid ah in ay rabaan inay markaas ay samaystaan maamul koraad mise maamul hoosaad sida loo yaqaanaba. Marka maamulkaas ay samaysanayaan, waxa aniga ahaan aan ka dhihi lahaa mise dowladda markaan saaro, gurigaaga dhexdiisa mise dukaan adiga aad leedahay ayaan beecshare ka furanaya, mise dukaankaaga adiga leedahay oo bariiska aad gata aad bariis ku korgadaa, wax soconaya ma aha. Dadkan waa dad maanta horumar gaaro sida Jubbaland sidaan ognahay, wasiire leh, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, waxay rabaan lahaadaan. Marka gurigooda dhexdiisa markaa la yirahdo waxa lagu kor furanaya, Arrimahaas waxay ka dhalanaysaa mise waxa markaasi oo ka dhalanaya ila tahay aniga ahaan dil iyo dhaawac oo shalay dad aan noo jeedin maanta in ay noo jeesan doonaan. Maanta dadka halka kasoo go'ay Kismaayo iyo hareeraheeda mise Jubbaland kasoo go'ay oo rabo Jubbooyinka in ay markaas ka samaystaan mise hogaamiye kooxeed cusub meeshaas laga abuuro, waxa ku barakacaya maanta waxay waayaan mise dadka maanta ku barakaci doona waxay ila tahay aniga ahaan qoomiyadda Soomaali Bantu oo maanta loo rabo in markaasi loo hordhigo, mise dadkaasi maanta dagaal ka soo qaadi doono, mise maanta dadka isku imaanaya rabaan in ay markaasi maamulka sameeyaan. Maanta maamulkaasna loo sameyn doono mise maamulkaas maanta diiradda loogu saaray in loo sameyn doono qoomiyadda Soomaali Bantu. Soomaali Bantu sidaan ognahay waa maanta kuma yaro maskax, hantina kuma yaro, laakiin ma haysano meel maanta wax noogu soo dego, elabaro ahaado mise degada ha ahaato. Tan maanta dhibaatada nagu hayso waa taas, tan koowaad. Tan labaad, waxaan na haysto aniga qoomiyadda Soomaali Bantu ahaan, ma qabno maanta isbitaal oo maanta anaga aan maamulno mise hogaamiye kooxeed maanta anaga aan maamulno ma haysano. Taasna waxaa marka dibdhac ugu noqon doontaa haddii maanta laga sameeyo Jubbooyinka hogaamiye kooxeed cusub laga abuuro in anaga meesha ku baabi'eyno. Marka waxaan dhihi lahaa dadka hogaamiye kooxeedka ah oo maanta mise sameynayo in ay rabaan inay ka sameeyaan Jubbooyinka maamulka, inay rabaan inay ka sameeyaan, in aan anaga aan shaqa aan ku lahayn. Waxaan shaqa ugu lahaanayn waxay tahay Jubbaland sidaad ogtihiin dagaal culus ayay soo qaadi doonaan. Calashaan maanta waxaa laga hor istaagi doonaa cuntooyinka maanta ay ku haystaan mise dhulalka maanta ay xoogga ku haystaan mise maanta beeraha xoogga ku haystaan, dadkii ay soo barakiciyeen, dadkii ay guryaha ka gateen, dadkaasoo dhanna maanta kici doono. Anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaan unahay qowmiyadda Soomaali Bantu in aan ka waantoono, in aan dib iyo dib ugu gurano dadkan maanta soo awaawulay mise dadka maanta hogaamiye kooxeedka cusub maanta soo baxeen, rabaan Jubbooyinka inay ka samaystaan maamul. Maamulkaasna mid socon doono ma ila aha aniga, calishaan meesha dowladda ayaa ka jirto, meesha maanta waxaa ka jirto madaxweyne ayaa maanta ka jiro, maanta meesha waxaa ka jiro baarlamaan ayaa maanta ka jiro. Marka baarlamaankaas baarlamaanka lagu korfura, madaxweynahaas madaxweyneka lagu korfura. Maanta Muqdisho madaxweyne kale ma laga samayn karaa? Su-aasha waa maya. Baarlamaan kale ma ka samayn kartaa Muqdisho dhexdeeda? Su-aasha waa maya. Waxaad ogaataa Jubbalandna in ay arrimahaas camal ay ogolaan doonin. Tuugadaas waa tuugo maanta hub haysto, maanta xoogna leh, ciidanna haysto. Maanta dadka maanta rabo inay Jubbaland ay ka sameeyaan ururkaas asaga ah mise maamulkaas asaga ah, maanta ciidanna ma haystaan, hubna ma haystaan. Laba qore meel laga soo gato mise hub oo hoos laga soo dhigo mise dad la rabo maanta in lagu kumaado, anaga maanta nama saameynayo. Qowmiyadda Soomaali Bantu waxaa ka codsanayaa in ay maanta ay rajeynin in ay maanta in ay kooxdaas ayaga ay ku biiraan. Shalay waa dhigneen, shalayta waa nooleen, shalay waa nala soo barkiciyey. Maanta meel ma haysano, caruurteen maanta banaankay jiifaan, ciid ma ciidin caruurteena maanta, wax ciid ah oo maanta la sheegay ciiday ma jiraan. Dumarkeena maanta ma ciidin. Anagana sidaan ognahay qurbaha sidaan u joogno maanta, guryaheena waa wada bedelnay, baabuurteena waa bedelnay, caruurteena dharkiyaa ka bedelnay, ummadda naga dambaysana waa ilownay. Taasina waa mid dhinac ah. Maanta hanti naguma yaro sidaan unahay qowmiyadda Soomaali Bantu, kuwa gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba. Laakiin dadka maanta oo maanta lagu tilmaamo masaakiin, lagu tilmaamo maanta inay wax haysanin, maanta lagu tilmaamay in ay maanta ay yihiin dadka maanta Soomaaliya ugu liito, waa qowmiyadda Soomaali Bantu. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah arrimaha xasaasiga ah oo in walaalaha mise aqoon-yahanka oo noga roon mise maanta khibrada u leh in ay ka hadlaan arrimaha xasaasiga ah, in ay kasoo hadlaan walaalahayga qaaliga ah, odayaasha qaaliga ah, dumarkeena qaaliga ah, in ay kasoo hadlaan. Waa arrin xasaasi ah oo anaga qaarkeedna mise aniga Maxamed Shimaalika aan meelaha qaarkeeda aan ka jawaabi karin. Waxaan ugu jawaabi karin waxay tahay waxaad wada og tahaan mise wax maanta la wada og yahay. Waxaa loo baahan yahay nin maanta numberka Soomaali oo u xisaabsan maanta ma ihi, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah sidaan aan rajeynaya inay ii xisaabnaadaan Sidaan aan diiradda aan u saaray. Aad baan ii salaamay walaalaha dhammaanna. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ciid mubaarak. Walaalahayga islaamka adduunka dacdiisa meel kasta ka joogaan ciid mubaarak ayaan leeyahay. Bahda SBTV waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wariyaasha waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan intii walaala iyo waalid noo ahba ciid mubaarak. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qowmiyadda Soomaali Bantu waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intii markaasi oo maqalka iyo muuqeelka taqaana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaa kasoo gabagabeeyana warbiximaha caalamka isan kadaysadaayteen telefishinka caalamiga SBTV. Warkan ay si toosin la soodsiyahay anigoo ah Mukhtaar America. Dhammaantiin meel walbo caalamka shal suganta maysinlana ciid mubaarak. Aad iyo aad aan kamaasantan maadaama ka qayb qaadateen barnaamijka SBTV iyo kuwa markaasay toodaysadow telefishinka caalamiga SBTV. Haddii aadan ka kahirnayn telefishinka caalamiga SBTV, daawadayaal, maysin kuwadsadaane subscribe dhaha, laba meel asay subscribe dhahoy, like na hal saaro, meel walban halka share gareeyo. Marka maysin lana sidaas iyo nabadgelyo.